Dowladda Maraykanka militarigeeda ayaa gebi ahaanba joojisay howlgalladii ay ka waday gudaha waddanka Iiraan oo dhan. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo maanta saaka galinkii hore ilaa iyo maalin weyntii oo dhan aysan wax weerara oo Maraykanku ay qaadeen aysan dhicin. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in gebi ahaanba weeraradaasi la hakiyey ay dhalisay in ay meel marinayso go-aanka madaxweynaha dalka Maraykanka ee cuslaa ee ahaa in xabad joojinta la qaato. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa la ogaaday in ay galiiliyootay, islamarkaana ay kor iyo hoosba u booyeyso, kadib markii la xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay adhexda ka jabisay go'aamadanna aan waxba lagala wadaagin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodobo kale oo xiiso badan. Taliska ilaalada, taliska amniga qaranka ee ugu sarreeya waddankaasi ama hay'adda the Iran Supreme National Security Council ee golaha militariga waddanka la shaqeysa ayaa sheegtay in gebi ahaanba habsami u socodka iyo dhaqaajinta qodobada muhiimka ah ee waddankaasi Iran ay ku meel marinayaan dhaqdhaqaaqyada maraakiibta iyo dhammaan imkaaniyaadka halkaasi laga rabo ay noqon doonto mid ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iran ay maamuli doonaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa dhinaca kale sheegay in dowladda maalinlaha shaqada qabata day to day-ga oo uu ka wado xukuumadda madaxweyne Mascuud Pezeshkian dhankooda xataa ay ogol yihiin inay qadiyadu ay noqoto mid keliya oo ay si gaara u leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iran. Iiraaniyiinta kacaanka hogaanka u haya ayaa aaminsan in qorshahan oo kale uu yahay mid aada u ballaaran oo militariga keliya ay ka dabaalan karaan, gaar ahaan kale horista maraakiibta, si loo hubiyo in maraakiibta qaarkood aan lagu soo dhex qarin ciidamo false flag ama ciidamo kale oo iska soo dhigaya sidii markab shacab ah, dabeedna waddankooda kusoo daata. Waxaana ay sameynayaan wax loo yaqaano security checkup, amase in ay gebi ahaanba securityka amniga ay xaqiijiyaan, si alaajigeedna ayaga kala hori doona maraakiibta. Dowladda Iran ayaa dhinaca kale taliska ciidanka qalabka sida waxay sheegeen in ay cadowgii weerarka cadaalad darrada ah, sharci darrada ah iyo dembiyada dagaal ee wadankooda iyo qarankooda ka dhanka ah gebi ahaanba kala soo doontay ay la daaladhacayaan waxay ugu yeedheen dhirbaaxo aan cidina iska dheeli tiri karaynin, taariikhiyan ah, sidoo kalena ah guul laga gaadhay oo markaasi laga gaadhay in lagu joojiyo, ayay yidhahdeen, falliwaalidoodii halkaasi ka soconaysay. Ilaalada kacaanka waddankaasi Iran ayaa sheegay inay tani tahay waajibaad gudashadii ugu weyneed ee taariikhiga ahayd ee ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran ay wajahaan tan iyo intii uu dhammaaday, yidhahdeen, dagaal sidan oo kale loo isticmaalay wadamo darisa sanadka 1988. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iran ayaa sidoo kale ku baanay in ay sameyn doonaan dib u dhis iyo dib u qaabeyntii degdega ahayd ee ciidanka looga baahnaa 2da toddobaad ee soo socda. Inta nabaddu ay soconaysana waxaa loo isticmaali doonaa wax loogu yeedhay markaasi kala abla ableyn iyo sidoo kale qaadis tallaabooyin wax ku ool ah oo dib loogu saxayo khaladaadka iyo sidoo kale dib u istaraatiijiyeynta, baa layidhi, qorshayaashii guusha lahaa ee meelmarka noqday. Ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sidoo kale ugu daraanaya qaar ka mid a markaasi hadallada ay dhiibayaan cadowga Israa'iil iyo kuwa kale, xubno kale oo kala duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa aada u ammaanaya wadamada qaarkood. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa qayb ka noqday, ayadoo sidoo kale sheegeen dowladda Morocco ay gadaal kaga soo biirtay dadaalada nabadda, ayadoo shirka uu gudoominayay dhiga wasiirka ugu sarreeya wadankaasi ee arrimaha dibadda ee Bakistan, Dr. Ishaq Dar. Bakistan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa markii dambe sheegay in wadanka Morocco in uu dadaalada nabadda kusoo biiro ay wax weyn ka taraysay dib u qaabaynta dunida, xilli ay sheegeen in wadamada qaarkood ay la safteen. Bakistan ayaa goorsii horeysay diiday in ay iyadu ka qayb noqoto qaraarkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay madaxa ay ka jabiyeen wadamada Ruushka iyo markaasi Shiinaha. Waxaana u muuqataa in dowladda Iiraan ay laba guul oo degdega ay heshay: dagaalkii oo la joojiyey iyo qaraarkii ka dhanka ahaa oo markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu madaxa iskaga taagay dowladaha ay saaxiibka la tahay ee Ruushka iyo markaasi Shiinuhu. Haddaba haddii ay gebi ahaanba dowladdii boqortooyada Sacuudi Carabiya oo iyadu waddankeeda la duqeynayay ay qayb ka tahay dadaalada nabadda, tan ayaa waxaa la sheegay in ay door weyn ay siinayso Sacuudi Carabiya oo dhinaca hogaaminta. Waxaana la sheegay in marba marka ka dambaysa ay arrintani u muuqato, baa layidhi, in dowladda Sacuudigu inay musharax u tahay dunida caalam islaami inay hogaamiso, inay ka dhab tahay. Sidaas xitaa waxaa laga soo xigtay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Sheekh Dar andhaho Shahbaaz Shariif oo ku tilmaamay dal ka mid a kuwa ugu dulqaadka badan ee dunida caalam islaami. Dhinaca kale haddaba Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay qir iyo qir isku yihiin. Warbaahinta CNN-ka dalka Maraykanka ayaa u kuurgashay sida ay gebi ahaanba ay tahay xaaladda labada dhinac, gaar ahaan Trump iyo Netanyahu. Trump iyo Netanyahu ayaana loo arkaa inay yihiin kuwo loo arkayo, ayaa la dhibaatooyinkii ugu waaweynaa inay dhex miranayaan.
Trump oo isagu aaminsan in Netanyahu god oo ka tallaabsaday, dhowr jeerna uu khiyaameeyey, ayaa saraakiisha Israa'iiliyiintu adeerta waxa ay leeyihiin: "Annaga lafkayga hadda nala khiyaameeyey oo xabad joojinta kumeel gaadhka wax tala ana lagama siinin." Waxayna sheegeen in ay gorsii horeysay dowladda Maraykanka ay ka codsadeen in la daayo dagaalku inuu sii socdo, maadaama Israa'iil ay dhankeeda sheegtay inay haysato liis dheer, ayay yidhahdeen, oo ah bartilmaameedo trapela oo ay rabeen in ay ku weeraraan goobo kala duwan oo istaraatiiji oo ku yaala gudaha Iiraan iyo inay qaadaan tallaabooyin military oo gudahaas ah. Markii CNN-ka uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha Israel bartamihii bishii Maarso in uu adeeci doono go-aanka Donald Trump ee ah haddii uu beritoole go-aan ku gaadho in dagaalka la joojiyo, wuxuu u muuqday in uu gebi ahaanba madaxa liiliijiyey, islamarkaana uu u muuqday nin marba gidaar markaasi isku qaadaya. Ugu dambeynna waxa uu yidhi: "Waxa weeye waa hogaamiyaha dagaalka Trump, waana xushmee doonaa, laakiinse annaga go-aankayaga ayaan leenahay." Taas ayaana dad badan markii waxay ku fasireen inuu gebi ahaanba dhinacna Trump ka qancinayay sida caruurta oo kale uu sasabayay, dhanka kalena uu sheegayay inaysan waxba ka qusay doonin arrimaha noocaas oo kale ah. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay damaanad qaaday inay Israa'iil ku khasbi doonto inay dhankooda aqbalaan xabad joojinta. Haddiise Israa'iil ay sii wado weerarada, taa macnaheeda Iiraan waxay u aragtaa Israa'iil iyo Maraykanku inay mase yihiin, islamarkaana isku mid ay yihiin. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ku sugan markaasi bariga Yurub ayaa isku diyaarinaya inuu ambabaxo magaalada Islamabad ee xarunta wadanka Bakistan, sida ay sheegaysa afyeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo TV-ga CNN u sheegtay in gebi ahaanba hadeerta la joogo xaalad diblomaasiyadeed. Waxay tiri: "Waxaa jira," ayay tiri, "wadahadallo ku aadan in gebi ahaanba si toosa ay u wada hadlaan Maraykanka iyo," waxay tiri, "Iiraan. Waxaana jiri doona," ayay tiri, "in ay wadahadalladu ay dhacdaan kuwa kafool kafoola ilaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka aad ka heshaan war dheeraadana. Fadlan," waxay yidhahdeen, "naga warsuga siday wadahadalladu u dhici doonaan." Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo weliba guddi uu wato uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, Steve Witkoff oo ah ergeyga qaranka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe madaxweyne Trump, iyo wiilku sodoga u yahay loo yaqaano Jared Kushner ayaa ka mid ah. Iran ayaa gorsii horeysay ku tilmaantay Kushner iyo Steve Witkoff dad jilicsan oo aan go-aan gaari karaynin, sidaa daraaddeedna ay doonayaan dad kale oo ah kuwo wax kala goo kara. Sidaa laajigeedna waxaa la sheegay in la tixgeliyey, madaxweyne Donald Trumpna uu u magacaabay xubnahaasi, ayaa la yidhi, ama uu u magacaabay xubnahaasi in ay noqdaan, baa la yidhi, dadkii ugu badnaa, ayaa layidhi, ee arrintaasi ka qayb qaata. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhinaca kale uu cadaadis aada u xoogan uu ku saaray waftiga Islamabad oo ambabaxaya in ay la yimaadaan sheeko dagaalka soo afjari doonta. Wadamada caalamka ayaa laga dhursugayaa in ay si weyn arrimahan ay u ableableeyaan, islamarkaana uga door qaataan. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a xubnihii dagaalka u ololeeyay uu ka mid yahay Senator Lindsey Graham ayaa sheegay in aqalka Koongareeska dalka Maraykanka laga naawilayo in ay xabad joojinta u codeeyaan iyo heshiiska, isagoo sheegay in uu 10-ka qodob ee dowladda Iiraan ay soo saartay ee loo arko inay iyadu ku bursatay, ayuu yidhi, dib loo eegi doono. Ninkan waa dadkii diidanaa in aqalka Koongareeska la weydiiyo arrinta dagaalka in ay fasaxaan ama ay diidaan ama ay ogolaadaan, oo madaxweynaha dagaalka ama ay u fasaxaan ama ay ka diidaan. Haddeertan eesh qiyaasan wuxuu ku leeyahay nabadda iyo xabad joojinta waa in Koongareeska la hor keenaa, tanoo muujinaysa laba wajiilnimada, munaafaqada dhinaca dagaal jacaylka iyo sidoo kale hawkashnimada. Ereygaas ayay u isticmaalaan dadka wariyaasha Maraykanku. Hawkashku waxaa weeye ereyga af Soomaaliga mixnad, qof mixnad badan oo sharka un ka shaqeeya, yacni aan wanaag lagu aqoonin weeyaan. Dadkana waxa ay Lindsey Graham ay u yaqaanaan nin u shaqeeya maansooniyadda caalamiga ah, dagaal, dhiig la daadiyo, dad la laynayo, caruur la xasuuqayo. Waa ninka caruurta Falastiin ee la xasuuqay xitaa difaacay ee yidhi Israa'iil waa inay ciyaalka laysaa, waa ninkii yidhi. Marka waa hawkish senator ayay ku magacaabaan, oo macnaheedu ay tahay qof waxba iskuma fala ah markay noqoto dhinaca damiirka bini'aadanimada, danqashada iyo diidista dhiigga dadka oo la daadiyo, xumaanta xumaanteedana ta ay kasii xunna ku farxa warwareyn.